Taariikhda aadamaha waxaa jira habeenno ka mugdi badan habeennada kale iyo wakhti ay u muuqato in iftiinka hanuunku uu gebi ahaanba damay. Qarnigii lixaad ee miilaadiga, adduunka waxa uu ku jiray mid ka mid ah xilliyadaas. Labada quwadood ee waaweyn, Rooma iyo Biirshiya, waxay isku hayeen maamulka adduunka, laakiin quluubta dadka waxay ahayd mid maran oo ka fogaatay Alle. Bartamaha adduunkaas, dhul saxare ah oo ay dunida ilowday, jasiiradda Carabta, waxaa ka jiray mugdi ka sii daran, mugdigii jaahiliyadda, qabyaaladda, dulmiga, sanam caabudidda iyo aaska hablaha oo nool ayaa ahaa dhaqankooda. Kacbaddii sharafta lahayd ee uu dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa ay noqotay xaruntii shirkiga iyo baadilka. Waa xilligan mugdiga ah markii ay u muuqatay in aadanuhu uu lumay ayuu Alla naxariistiisa ugu deeqay adduunka. Alla waxa uu go'aamiyey inuu soo saaro iftiinkii ugu weynaa ee abid soo mara aadamaha, nalkii demin lahaa mugdigaas oo dhan, iyo naxariistii loo soo diray caalamka oo dhan. Tani waa bilowga qisadii nolosha, halganka iyo dhaxalka ninkii ugu sharafta badnaa ee abid dhulka ku socda. Tani waa bilowga qisada xabiibkeenna, sayidkeenna Moxamed ibnu Cabdulaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada xabiibkeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sannadkii 570kii ee miilaadiga, dhacdo cajiib ah ayaa ka dhacday Maka, taasoo ahayd gogolxaar iyo calaamad muujinaysa in wax weyn ay dhici doonaan. Abraha oo ahaa taliyihii Yemen ayaa ciidan weyn la soo aaday Maka si uu u dumiye Kacbada, laakiin Alle gurigiisa waxa uu ku ilaaliyey mucjiso. Waxa uu soo diray shimbiro yaryar oo minqaaradooda iyo lugahooda ku sida dhagaxaan yaryar oo dab ah, kuwaas oo uu ku halaagay ciidankii maroodiga watay oo dhan. Sannadkanna waxaa loo bixiyey Caamulfiil, sannadkii maroodiga. Waa isla sannadkan, bilo yar kadib, habeen Isniin ah, Rabiicul Awal, ayaa iftiinkii la sugayey dunida yimid, waxaana iifay guryihii Maka, waxaana dhashay wiilkii beddeli lahaa wejiga taariikhda. Waxaa dhashay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uu dhashay isagoo agoon ah, aabbihiisa Cabdulaahi waxa uu geeriyooday isagoo dhalan, waxaana daryeelkiisa la wareegay awowgiis Cabdimudallib. Sida dhaqanka uu ahaana waxaa loo dhiibay hooyo reer baadiye ah si ay u nuujiso una koriso, si uu u barto afka Carabiga ee saafida ah iyo nolol adag. Waxaana sharaftaas heshay Xaliimo Sacdiya. Gurigii Xaliimo Sacdiya waxa uu noqday mid ay barako ka buuxdo. Arigeedii waxa uu noqday kan ugu caanaha badan, wax walbana way u fududaadeen. Laakiin dhacdadii ugu weyneed waxa ay dhacday isagoo 4 jir ama 5 jir ah. Isagoo carruur la ciyaaraya ayaa waxaa u yimid laba nin oo dhar cad xidhan, waxayna kala ahaayeen Malaku Jibriil iyo Miikaa'iil. Way qabteen, wayna jiifiyeen, waxayna ka jeexeen laabtiisa, waxayna soo saareen wadnihiisii, waxayna ka saareen dhibic yar oo madow oo ahayd qaybtii shayddaanka. Kadibna waxay ku dhaqeen biyaha Samsam oo ku jira weel dahab ah. Tani waxay ahayd mucjisadii laabjeexidda, waxayna ahayd nadiifin iyo diyaargarowgii ugu horreeyey ee hawsha weyn ee loo igman doono. Markii uu 6 jir noqday, hooyadii Aamina ayaa geeriyootay, isagoo mar kale agoon noqday. Markii uu 8 jir noqdayna, awowgiis Cabdimudallib ayaa isna ka dhintay, waxaana kafaaladiisa la wareegay adeerkiis Abudaalib oo siiyey jaceyl iyo daryeel aan la soo koobi karin. Waxa uu ku koray nolol shaqo iyo mas'uuliyad. Waxa uu ahaa ari jire, shaqadaas oo bartay samirka, daryeelka iyo hoggaaminta. Bulshadii Maka ee fasaadka ku dhex jirtay waxa uu kaga duwanaa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Marnaba sanam muusan caabudin, marnaba qamri muusan cabin, marnaba bildaajiye ma uusan noqon. Waxa uu ahaa mid runlow ah oo aamin ah, taasoo keentay in dadka oo dhammi ay ugu yeeraan As-Sadiiq al-Amiin, kii runlowga ahaa ee aaminka ahaa. Markii uu 25 jir noqday, sumcaddiisii wanaagsaneed waxa ay gaartay haweenay sharaf iyo hanti lahayd oo la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid, Allaha ka raali noqdee, waxayna u dhiibtay hantideedii si uu ugu tago safar ganacsi oo Shaam ah. Markii uu ku soo noqday guul iyo faa'iido weyn, iyadoo ay la socoto.
daacadnimo aan horey loo arag. Khadiijo ayaa aad ula dhacday shakhsiyaddiisii, iyada ayaana u soo jeedisay guur, uuna ka aqbalay. Guurkooda waxa uu ahaa mid baraka iyo jacayl ay ka buuxdo. Khadiijo waxay u ahayd xaas, saaxiib iyo taageerihiisii ugu weynaa, waxayna u dhashay carruurtiisii oo dhan marka laga reebo Ibraahim. Markii ay da'diisa u dhowaatay 40-ka, waxa uu bilaabay inuu jeclaado kelinimada, wuxuuna ka fogaan jiray sawaxanka iyo fasaadka Maka, wuxuuna u bixi jiray godka Xiraa oo ku yaallay buurta Nuur, wuxuuna halkaas ku qaadan jiray maalmo iyo habeenno isagoo ka fakaraya abuurista samooyinka iyo dhulka iyo xaaladda qoomkiisa, waxayna ahayd diyaargarow rabbaani ah. Habeen habeennada ka mid ah bishii Ramadaan, isagoo ku jira cibaadadiisii, ayaa waxaa si lama filaana ugu yimid Malaku Jibriil, wuxuuna ku yidhi: Iqra', akhri. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiis ha ahaatee waxa uu ugu jawaabay: Ma ihi qof wax akhriya. Jibriil ayaa si xoog la isugu duubay ilaa uu ka dhibsaday, kadibna wuu sii daayey oo wuxuu ku yidhi: Iqra'. 3 jeer ayaa sidaasi ay dhacday. Markii saddexaad Jibriil waxa uu akhriyey aayaddii ugu horraysay ee Qur'aanka, taasoo ahayd: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ka soo laabtay godkii isagoo argagaxsan, wadnihiisana uu garaacmayo. Waxa uuna u yimid xaaskiisii ee uu jeclaa ee Khadiija, waxuuna ku yidhi: Iduduuba, iduduuba. Markii cabsida ka degtay, waxa uu uga sheekeeyey wixii ku dhacay. Khadiijo oo ahayd haweenay aqli iyo iimaan badan waxay ku dejisay ereyadii taariikhda galay, waxayna ku tidhi: Maya wallaahi, Alla marnaba kuma dullaynayo, waayo waxaad xidhiidhisaa qaraabada, waxaadna caawisaa masaakiinta, waxaadna martisoortaa martida, waxaadna ku gargaartaa xaqa. Waxa ay u kaxaysay ina adeerkeed Waraqa ibnu Nowfal oo ahaa nin waayeelah oo cilmi u lahaa diimihii hore. Markii uu nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo uga sheekeeyey, Waraqa waxa uu ku yidhi: Kaasi waa naamuuskii Jibriil ee uu ku soo degi jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuuna yidhi: Shallaytadaydii maanjoogo oo ahaado nin nool oo xooggan xilliga ay qoomkaaga ku soo saarayaan. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuu yaabay, wuxuuna yidhi: Ma aniga ayay soo saarayaan? Waraqana waxa uu u xaqiijiyey in aysan jirin in nebi loo soo diray fariintan la mid ah oo aan lala colaatamin. 3dii sane ee ugu horraysay dacwadda waxay ahayd mid qarsoodi ah. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu diinta ugu yeedhay dadkii uu ku kalsoonaa. Dadkii ugu horreeyey ee rumeeyeyna waxaa ka mid ahaa xaaskiisa Khadiija, saaxiibkiisa Abubakar As-Sadiiq iyo in adeerkiis Cali ibnu Abi Daalib oo ahaa mid yar, iyo sidoo kale Zayd ibnu Xaaris. Gacanta Abuubakarna waxaa ku soo islaamay rag badan oo sharaf leh sida Cusmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacad ibnu Abi Waqaas. Waxayna ku kulmi jireen guriga Al Akhram si ay diinta u bartaan. Markii ay muslimiinta gaareen ilaa 40 qof, waxaa soo degay amarkii Alle ee ahaa in dacwadda la shaaciyo. Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu istaagay buurta Safa, wuxuuna u yeedhay qabiiladii Quraysh oo dhan. Markay isugu yimaadeen waxa uu ku yidhi: Haddii aan idiin sheego in buurtan gadaasheeda ay joogaan ciidamo fardooley ah oo raba inay idin soo weeraraan, may rumaysan lahaydeen? Waxayna yidhaahdeen: Haa, beenkaagama aanan baran. Markaas ayuuna ku yidhi: Haddaba aniga waxaan idiin ahay dige idinkana horeeya cadaab daran. Adeerkiis Abulahab ayaa si xun ula hadlay, waana maalintaas marka ay soo degtay Suuratulmasad. Halkaas wixii ka dambeeyeyna Quraysh waxa ay bilowday dagaal ba'an oo ka dhan ah Islaamka. Markii ay Quraysh aragtay in Islaamku uu sii fidayo, waxa ay raadiyeen waddo kastoo ay ku joojin karaan, waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna ku sheegeen sixiroole, nin waalan iyo gabyaa. Laakiin markii ay taasi shaqayn weyday, waxa ay bilaabeen cadaadis jireed oo arxandarro ah, gaar ahaan muslimiintii tabarta yaraa. Bilaal ibnu Rabaax oo ahaa addoon waxaa lagu jiidi jiray saxaraha kulul ee Maka, dhagax weynna waxaa laga saari jiray laabtiisa isagoo lagu qasbayo inuu Alle ka gaaloobo. Laakiin carabkiisa waxa uu ku celcelin jiray: Axadun axad, Alle waa keligiis. Qoyskii Yaasir, isaga, xaaskiisa Sumaya iyo wiilkooda Camaar ayaa loo jirdilay si naxariis darro ah. Sumayana waxay noqotay shahiidaddii ugu horraysay ee Islaamka. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee laftiisa dhibka kama badbaadin. Qodxa ayaa loo dhigi jiray jidhkiisa, wasaqii uu ku jirgeel ayaa dusha laga saari jiray isagoo tukanaya, laakiin marnaba ma uusan u jawaabin si xun, wuxuuna ahaa mid samir badan oo u duceeya. Markii cadaadiska uu ku batay asxaabtiisa, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu oggolaaday inay u haajiraan dhulka Xabasha, halkaas oo uu ka talinayey boqor caadil ahaa oo la odhan jiray Alnajaashi. Taasina waxay ahayd hijradii ugu horraysay ee Islaamka. Quraysh way ka daba tagtay, laakiin markii Jacfar ibnu Abidaalib uu si qurux badan uga hor akhriyey boqorka aayadaha Suuratul Maryam, Najaashi wuu ooyey, wuxuuna diiday in muslimiinta uu u dhiibo cadowgooda. Markii Quraysh aragtay in Islaamku uu weli sii socdo, waxa ay dejiyeen qorshihii ugu xumaa, waxayna isku raaceen in go'doomin buuxda ay saaraan qabiilkii nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bini Haashim iyo Bini Mudallib waxay ku xareeyeen dooxo la yidhaahdo Shib Abidaalib, waxaana laga mamnuucay in lala hadlo, lala ganacsado, wax laga iibiyo, waxna laga iibsado. 3 sano oo xidhiidha ayay ku jireen go'doonkaas, waxayna gaareen heer ay cunaan caleemaha geedaha iyo haragga. Oohinta carruurta gaajaysan ayaa laga maqlayey meelaha Maka ka baxsan, waxayna ahayd imtixaan adag oo lagu tijaabinayey iimaankooda iyo samirkooda. Ugu dambayntiina Alla waxa uu ku soo diray aboor, warqadihii heshiiska ee Kacbada yaalayna waxa uu ka cunay meelihii oo dhan marka laga reebo magaca Alle. Sidaas ayayna go'doomintii ku dhammaatay.